Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Goobjoog. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka baarlamaanka oo hadahayo kale aad kala socotaan Goobjoog. Barnaamijka maanta waxaan ku soo qaadan doonaa hindisa sharciyeedka xaqsiinta iyo howlgabka ciidamada qalabka sida ayaa dhowaan la horgeeyey golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Dood ayay ka yeesheen xildhibaanadu hindisa sharciyeedkaas oo meelaha qaarkood ay tilmaameen in ku noqosho sharcigan u baahan yahay. Haddaba si aan xog badan uga ogaano hindisa sharciyeedkan ahmiyadda uu leeyahay dalka, sida uu xaq siinayo ciidamada Soomaaliyeed ee qalabka sida, iyo haddii sharcigan uu meel maro waxyaabaha xuquuq ahaan u heli doonaan ciidamada qalabka sida, ayaan waxaan kala sheekaysanay Sadiiq Warfaa, xogayaha guddigaas difaaca, oo si qoto dheer leh uga warramaya sharcigan iyo ahmiyaddii uu leeyahay dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan rabaa inaan bahda Goobjoog iyo dhammaan dadka daawanaya barnaamijkan aan salaamo. Adnaan kaaga mahadceliyo fursaddan maaragtay in ummadda lala wadaago macluumaadka dalka ka jira. Arrinta su-aasha ay weydiinaysid waxaan u malaynayaa inuu khuseyso sharciga maalin laweyd aan baarlamaanka akhrintiisii labaad aan keennay. Sharcigaas oo ahaa sharciga dib u eegista howlgalnimada. Sharcigaas oo ahaa sharci ay lambar 6 1969-kii December ayaa sharcigaasi la ansixiyey. Marka sharciga ayaan dib u eegis si mataqaanaa ugu sameyno oo aan mataqaanaa oo ula jaan qaado wadankii maadaama uu federaal noqday iyo xaalad hadda jirta, sharcigaas dib u fiirinaynay. Marka arrinta hadda ay weydiiso da'da iyo maaragtay waa qayb ka mid ah sharcigu. Waa sharci, wuxuu sharci aad u ballaaran oo ka turjumaya baahida markaa jirta. Sida oo la socotid waxaa weeye dalkan waxaan ku mashquulsannahay inaan dib u dhisno ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Taas marka waxay muhiimad ay leedahay in dadkii dalka u adeegay oo howlgabka noqday inay helaan xaquuqdii dalkan ay u adeegeen. Marka sharciga horta muhiimadiisa intaas weeye. Waxaan rabaa hordhacaas waxaan kuu siinaa waxaa waaye sharciga muhiimadiisa waxay ahayd in dalka dadka u adeegay xaqooda la siiyo iyo qofkii ku dhintay isagoo dalka u difaacaya ama askarnimo waddanka isagoo ugu adeegaya xaquuqdoodii, iyo in sanduuq la dhiso, sanduuqa howlgabnimada. Marka sharcigan saas weeye, waa sharci ballaaran weeye oo mataqaanaa baahida kolley askartii kuwii howlgabka ahaa, kii dhaawac noqday, kii dhintay ka warqabi doona eheladoodii. Marka saas ayuu muhiim ugu leeyahay. Hadda qaybta igala hadlaysa waa qayb yara oo ku saabsan da'da ay askartu ay ku howlgab noqon doonto. Da'dana waa da' kala duwan weeye, sharcigu dadka inay ogaadaan weeye. Da'da haddaad fiirisid sharciga Soomaaliya xilli ay ka xoog badneed ma jirto. Xilligii dowladdii kacaanka 1969-kii, markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, sharcigaasna sharci iyaga ay soo qoran weeye, macnaha inay ogaadaan weeye. Sharcigaas oo ah sharci lambar 6 la ansixiyey 1969-kii ayaa mataqaanaa sharcigan la qoray, shan lambar 6. Sharcigaas ayaa da'da annaga aan soo jeedinay, kii noo soo da'da annaga noo soo jeediyeen iyo kaa waa isleeyihiin. Waa kaa da'da waxaan rabaa inay waa sharcigaas waxa weeye oo waa aan ka xoog badnayn ciidan ma jirin. Macnaha dadka inay ogaadaan shacabka Soomaaliya in la mara hawaayo lama rabo. Ma garan kartaa Soomaaliya xilli ay ka xoog badnayd xilligii dowladdii militariga ahayd? Ma jirin. Marka da'daas halkaa ayaan ka qaadanay oo ahayd in qofka markuu gaaro sarreeyo guud uu howlgab ku noqonayo 64 sano. Qofka markii uu gaaro wax la yidhahdo major general ama sarreeyo gaas inuu ku howlgabayo 60 sano. Brigadier general oo ah sarreeyo guuto, kii hore sarreeyo guud ah, sarreeyo guuto inuu ku howlgabayo 58 sano ilaa iyo hoos inta dablaha. Marka annaga waxaan sameynay, waxaa jirtay in wasaaradda gaashaandhigga ee noo soo gudbisay hindi sharciyeedkan dib loo eeginayo ay noogu soo qortay da 72 jir iyo da'da soo qortay. Annaga haddaan nahay golaha shacabka guddigana difaac, annagana loo xilsaaray markaan sharcigii hore uu jiri jiray oo sharci aad u fiican ahaa 1969-kii, markaan fiirinay baahida dalka ka jirta in la helo dad cusub oo ciidanka noo gala oo askarta saraakiisha layliga qaadata, because waxaan ku jirnaa inaan ciidanka dib loo dhiso. Marka in ciidamadii kuwii u adeegay oo da' gaaray in sanduuqa maxaan sameynay, sharciga maxaan kaloo ku darnay oo aan annaga guddigana difaaca aan rabaa inaan mataqaana aan uga mahad celiyo, waqti badan aan gelino, ahaa inaan sameyno sanduuqa howlgabnimada. Sanduuqaas wuxuu tari doonaa waxaa waaye in qofkii markuu dee da' gaaro ama shaqadiisii uga taga ama uu gaaro maxaa waqti gaaro in uu helayo xuquuqdiisii. Sharciga wasaaradda gaashaandhigga noo soo gudbiyeen aan ka bedelna wax. Marka sharciga dib loo egeynay waxay noo soo qoreen in qof 5 sano markuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka mid yahay inuu howlgabnimo qaadanayo. Adduunka intee lagu arkay in 5 sano lagu helo wax la yidhahdo howlgabnimo?
Anagu waa bedelnay marka anagoo fiirin dalkeena Soomaaliya oo dal soo kabanaya ah, in qofka markuu howlgabnimada xaq u yeelanayo in ugu yaraan uu shaqeeyo isku xir 25 sano. Marka annaga waxaa waaye, maadaama aan golihii shacabka ka turjumayna dadka shacabka Soomaaliyeed, shuruucda aan dejinaynana waa in noqdaan shuruuc maanta keliya maaha, mustaqbalkana sharcigaas waa inuu jiri karaa. Waxaa waaye inuu sharci noqdaa maanta keliya ilaa mustaqbalka. Marka sidaasaan waqti badan u gelinay. Waxaa waaye sharci oo aad iyo aad u ballaaran oo haddana waxaan gelinay akhrintiisii labaad. Mar dhow waxaan geli doonaa insha Allahu tacaala inaan dadka dadweynaha aan tala weydiino, inaan ciidamada iyo dadkii qusaysa dhan, dadkii ciidanka ku soo shaqeeyey kulli baan la talagelin doonaa, oo waxaa la qaban doonaa waxa la public hearing ama in dadweyne furan loo yeero oo ay tala ka bixiyaan oo ay nala fiiriyaan. Intaas aan rabaa inaan sheego.
Si fiican ayaa uga hadashay dhanka dadka khibradda ciidan leh oo hindisaan akhriya. Waxay aaminsan yihiin in sharcigan uu la dagaalamayo khibradda wadaniyadda ciidamada Soomaaliyeed, halka laga faa'iidaysan lahaa dadkii khibradda lahaa. Arrintaas ma idin muuqata?
Maya, fiiri, annaga dalka markaan dal horta markay dadkiisa u soo adeegay, sida dadkii waddankan u dhintay oo geesiyiinta Soomaaliya xorriyadda noo keenay, dadka dalkan u adeego, ciidamada noo dhisaay iyo dadka hadda ku hooban, horta mar walbaba u mahad celinaynaa. Laakiin markaa sharci dejinaysa waa inuu sharcigan waa sharci macquul ah oo la jaan qaadi kara wacyiga jira haddeer wadamada dariska adduunyada. Howlgabnimada markaa fiirisid, anoo haddana ku sheeg sharci lambar 6 1969 soo baxay, Soomaaliya xilli ay ka ciidamo xoog badneed ma jirin inaan qofka howlgabnimo ku noqona 64 sano sarreeye guud, waa kan darajada Soomaaliya ugu sarreysa, sarreeye guud macnaha. Laakiinse annaga dadkaas soo shaqeeyey oo da'da gaaray oo dalka u shaqeeyey, sanduuqa howlgabnimada waxaa loogu talagalay waxaa weeye iyo xaqsiinta agoontooda, ama dee askariga hadduu dhinto waddanka u soo adeegayo, hadduu ku dhaawacmo, haddii taa mar qaarkood uu rabo inuu qaato waxa la yidhahdo lump sum money, oo ah in lacag lasku wadar la isku gegeeyey oo hal mar askarigii la siinaa la dhahayo oo ku mahadsan tahay oo adeega dalka. Annaga ujeed kalena waxaa weeye in ciidan cusubna oo fresh ah oo cusub ay ku soo biiraan ciidamada, ciidamadii hore u soo shaqeeyena ay ma taqaannaa iyagoo si tartiiba oo gradual, macnaha si tartiiba ay howlgab noqdaan, si loo siiyo fursad jiilka soo socda. Annaga qof walba waddankan u adeega wadaniyadda waxaan aaminsanahay dhammaan wadaniyiin ayaan nahay, dhammaan dalkan waa jecelnahay. Laakiin annaga golaha shacabka lagu degana difaac waxaa naga saaran yahay markaan sharci qorayno waa in noqdaa sharci oo dalka oo dhan anfacaya oo ka turjumaya baahida dalkeena xagga dhaqaale. Sharcigan ma la sii wadi karaa? Waxaa su-aasha isweydiin waxay is affordable and sustainable. Waxaan wax ma yihiin aan awoodno dalkeena, ma awoodi karnaa, haddana macnaha ma sii wadi karnaa? Macnaha markuu sanduuqa howlgalnimada sameyno, waxay dowladda Soomaaliya sameyn doontaa muddo 180 maalmo gudahood, 6 bilood gudahooda. Sanduuqa markaan sameyno, dowladda Soomaaliya waxay sameyn doontaa in ay askarigaas markuu ku rido, saraakiishoo kale sare waxay ku ridaan 5%, in dowladda Soomaaliya ee 3% ay mushaarkiisa, base salarygiisa u kabayso, waxa la yidhahdaa matching fund. Waxaan ugu talagalay waxaa waaye in askarigii lagu dhiirageliyo in ma taqaannaa uu lacagtaas ka go'eysay hadhow u noqoto markuu howlgab noqdo lacag uu ku noolaan karo. Marka annaga marnaba dadka soo shaqeeyey ama da'da ah maahan inaan dhahayno sharcigu. Again, waxaan rabaa inaan ummadda u qanciyo, akhrintii labaad ayuu maray, waxaa noo dhiman akhrintii saddexaad, waxaa noo dhiman dadweynihii inaan aan dhegeysano, inaan askartii dhegeysano, inputkoodii, fikirkoodii aan ka qaadno, in ma taqaannaa markas u soo baxo sharci aad u maarata ka turjumaya baahida, sharci wanaagsan oo ma taqaannaa waqtigeeda taagnaan doona, testing time. Macnaha waxaa la rabaa sharcigu waa in noqdaa sharci baahida maanta keliya maahan, inuu sharci jiri doono oo annagana aan awoodi karno oo hadhow dowladda Soomaaliya ay dadkaas aan mas'uuliyadda qaadno aan ka bixi karno.
Xildhibaana, sharcigan gebi ahaan geyiga Soomaaliya ma ka hirgeli karaa isleedahay?
Qasab. Aniga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed xad la yaqaanay leedahay. Baarlamaanku waa baarlamaanka dowladda Federaalka Soomaaliyeed, waana wuuna ka hirgeli haddii Ilaahay idmo. Si aad la socotid qorshaha oo ay dowladdu waddo inay qorshahan national security architecture-ka ah in dowlad goboleedyada ay 3000 ay askar soo dhisaan, waa qorshe mataqaan la rabo in ciidamada la isugu dhafo. Qorshaha marka waxaa waaye maalintii waxaa ugu dambeysay 54aad oo daraawiishtii Puntland ahayd inay ka mid noqdeen ma taqaannaa inay hoos yimaadeen Somali National Army, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed oo qaybta federaaleynta halkaas oo ay ka qayb galeen. Marka runtii qorshaha hadda waxaa jira ay xukuumadda waddo oo la yihahdo ORA, oo la Operation Ready Assessment, oo lagu ogaanayo ciidamada tirakoobkooda saxda ah.
Ciidamada waa inay horta basekooda ku xariisan yihiin. Sharciga marka muxuu anfacaya? Wixii fiiri waa iswada qabsoomaya marka, they all interlinked, wixii dhan waa isku xiran yihiin. Waxay isugu xiran yihiin waxaa waa kow, tirakoob baa socda oo inaan helna tirada rasmiga ciidanka haysano. Maamul goboleedyadii ciidamada laga soo qorayaa si ciidamada la isku dhexgeliyo. Sharciganna oo howlgabnimadana wuxuu ogolaanayaa dalkii dadka u soo shaqeeyey ama qofkii dhaawac noqdo ama qofkii ay ku soo gaareen dagaal isagoo dalkan difaacaya agoontiisii in laga warqabo. Marka waxaan dalku marka waxaan ka wadaa in 40 sano hore aan sheegna waxa weeye muhiimadda ugu weynna waxa weeye waa amni, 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 security. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxweyne uu sheegay in dib u dhiska ciidanka uu yahay priority. Annagana golaha shacabka guddigana difaaca madaxweynahana u sheegnay, haddana waan sheegayna wadda shacabka Soomaaliyeed way naga go'an tahay in dalkan uu hela ciidan isku dhafan, midaysan. Qorshahaasaa lagu jiraa sharcigan howlgabka ah oo marka Ilaahay idinkiisa oo iyo xaqsiinta ciidamada xoogga dalka markuu ansaxo, waan rajaynayna hadda almost 70% waa soo dhamaatay, inta hartana waa dhammaystirmi doontaa. Oo fikirka dadweynaha la aruuriyo, fikirka dadka uu taabanaya la aruuriyo, marka la isku dardaro sharcigaas marka uu hirgalo, qorshahan hadda soo dhammaystirmay oo ah ciidamada lagu ogaanayo tirkoobkooda saxda ah oo iyadoo la isticmaalayo casriga biometric askarigii la tirinayo, askartii marka tirada la ogaado meesha ka tirsan yihiin, xere ku xaroodaan, askartii la isku dhafo, xaqa inay ogaadaan. Fiiri, askari markuu ogaado inuu hadduu wax gaaraan ilmihiisa laga warqabayo, haddii ilmihaas agoonta noqdo intay ku qoran tahay ilaa ay 80 sano ka gaarayaan, sharcigaan qorayna ku qoran tahay in askarigaas laga warqabayo haddii wax gaaraan, ma taqaannaa, ee dowladda Soomaaliya ay ka warqabi doonto, ay mas'uuliyadda qaadanayso. Marka sidaas way walaal.
Hindi sharciyeedkan fursad noocuu siinaa dhalinyarada?
Fursad aad aad u fiican. Again, macnaha markaan kuleeyahay waxa weeye adduunku waa la isbedelaa. Waqtigu moogtahay waxa waaye inaan horta jaanis siin dhallinyaradeenna waa wax muhiim ah. Hadda askar badan oo leyli ah ayaa maaragtay waddanka horta saraakiisha saddex qeyb oo kala baxaan. The generalska top, macnaha saraakiisha sare, saraakiisha juniorka, saraakiisha dhexe iyo wixii ka hooseeya dableyda ilaa iyo staff sergeant waxa la dhaho, kuwa maaragtay hoose. Marka talada dalka ama ciidamada hogaamintooda waxaa badanaa loogu talagalay inay ilaa ma taqaannaa xidigle ilaa iyo ma taqaannaa dame ilaa major ilaa colonel, macnaa dad waxaa la middle officers, junior, macnaa dadkaasaa loogu talagalay inay maamulaan. Hadda marka dhalinyaro badanaa intay kuliyadaha loo diray dibadaha oo istaraatiijiyada soo bartaan, isagoo 30 jira ama 25 jira soo noqonaya ama waana askarigii la siiyaa xidiglahaas ama laba xidiglahaas fursad uu ma taqaannaa ururadii ama guutooyinkii ay ku maamulaan oo ay ku bartaan ma taqaannaa hogaanka ku bartaan. Marka fursad fiican ayay sii doontaa jaaniska. Maalin laweydna madaxweynaha saa la socotid hogaamada jiri jiray xoogga dalka Soomaaliyeed 22 hogaan ayay ahaayeen, wuxuu ka soo reebay 13, sagaal hogaan ayuu tiray. Qorshahaasna waa qorsho isku wada xiran oo ah in ciidankii noqday ciidan liina liin, waxaa la ciidan dhisan oo number saxa leh oo dalka difaaci kara oo aan naqaano waajibaadkoodana dowladda Soomaaliya federaalka ay qaabsanayso. Dhallinyaradana in la siiyo fursad ay ku muujiyaan hoggaankoodii.
Ugu dambeyn, askarta howlgabka laga dhigayo, maadaama waddankii si toos macnaha amni iyo yani nidaam buuxsan si toos uga hana qaadin meelaha qaar, yaa kafaalo qaada amniga?
Askariga maxaa tiri?
Howlgabka noqonaya.
Sharciga markuu ansaxo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kafaala qaadaysa. Waaba sharcigan aad iyo aad uu horta muhiim ugu yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhammaan. Horta qodobka 126 dastuurka ciidamada Soomaaliya qalabka sida, waxaan rabaa inaan maanta u sheegataa sharcigan not only inuu taabanayo askarta oo militariga, sharcigan wuxuu kaloo taabanaya in loo sharaxo weeye ciidamada asluubta, ciidamada booliiska, ciidamada nabad sugidda. Ciidamada qalabka sida ee Soomaalida waxaa la isku dhahaa afartaas la isku dhahaa: ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ciidanka nabad sugidda. Sharcigan hadda aan dib u eegeyno afartooda wuu quseeyaa. Wuxuu ka hadlayaa ma taqaannaa xataa waxaan sharciga noogu jira credential certified wax la dhaho board ah, macnaha lagu dhaho waxaa waaye hay'ad ama la abuuri doono oo loogu talagalay in lagu ogaado dadka darajada saxda ku qaateen. Dad macnaha waxaan rabaa inaan wixii hubino in darajada la adkeeyo. Darajada waa inaad ku heshaa shaqo fiicnaan ama waqti aad gaartay ama seniority wax la yidhahdo, ama markaad la yareeyaa. Waa inuu askarigeena markuu qofka kabtan yahay inuu qiimo leeyahay la rabaa. Qofka markuu laba xidigle yahay waa inuu qiimo leeyahay xidiglaha dhamaha. Marka waxaa la rabaa ma ahan inaan kulli generals noqono, ma Generaalada adduunka wax kooban wey, wax triangle. Markaad baalkan triangle fiirisid, kor waa inuu ka yaraadaa, uu gadaal ka weynaadaa wey. Oo muhiimadda loogu talagalay leadershipka waa inuu yar yahay, kadib sii faafaa oo tiradu saas u badnaataa. Marka sharcigan wuxuu kala hufi doonaa, kala saari doonaa inta ciidanka howlgabka noqotona waxay xaq ku leeyihiin oo xaqooda ka qaadan doonaan sanduuqa howlgabnimada oo halkaas ciidamada qalabka sida. Sanduuqaas horta wuxuu noqon doonaa sanduuq hay'ad madax bannaan oo ay wasaaradda maaliyadda iyo mataqaana guddi khubara ah oo boor ay ka mid yihiin saraakiisha dadkan oo hore u ahaan jiray ciidamada qalabka sida ay ka noqon doonaan dadka trustee wax la dhaho, ay ka warqabi doonaan oo ay fiirin doonaan lacagtan. Dowladda Soomaaliyana waajibaadkeeda ka mid tahay in lacagta ay ballan qaado inay ku ridayso sanduuqaas. Marka taas ayaa markaa ayaa kaa qancin doonta qofkii haddii uu, laakiin maxaa igan laga rabaa in askarta iyo dhammaantood inay contribution, inay qaybtooda ku deeqaan si dowladdu ay iyadana qaybteeda ugu darto. Markii saraakiisha waxaan ka dhignay 5%, 3%na waxaan ka dhignay inta saraakiishaan ahayn.
Aad umaadsantahay.
Mahadsaned.
Wagaag daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa xogayaha guddiga difaaca ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Warfaa, oo xog dheeraada naga siinayay hindi sharciyeedkii xaqsiinta iyo howlgabka ciidamada qalabka sida oo ay horgeeyeen Golaha Shacabka, doodna ay ka yeesheen mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Isla maalintaas doodda ay ka yeesheen xildhibaanadu ayay qodobada qaarkood ay cuskanayeen, sida da'da howlgabka iyo sharciyada oo meelaha qaarkood ay sheegeen in wax ka beddel ay u baahan yihiin si sharci dhammaystiran oo ciidamada xaqooda ay ku eg yihiin loo helo. Haddaba waxaad ku soo dhowaataan qaar ka mid a xildhibaanadii doodaha qaarkood ka sameeyey sharcigan iyo waxyaabaha ay ku doodayaan.
Marka hore waxaan rabaa inaan guddiga difaaca ee hawshan culayska badan soo qabtay inaan u mahad celiyo. Waxaan leeyahay shaqo fiican ayay soo qabteen. Waxaanse rabaa inaan dhaliil u jeediyo. Dhaliishaasna waxay tahay sida ku qoran warbixinta uu guddoomiyaha difaaca noo soo gudbiyey. Sharcigan waxaa soo gudbiyey Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka, Wasaaradda Amniga Gudaha iyo Wasaaradda Gaashaandhigga. Waxay ahayd si wada shaqaynta guddiyada baarlamaanka ay u shaqayso, weliba Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Amniga oo aan anigu ka tirsanahay oo korjoogteyn ku leh ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugidda, iyo sida halkan uu ku soo qoray guddoomiyaha oo ah, maxaa la yidhaahdaa, ciidan uyaal, ciidan uyaalkaasoo aan is leeyahay waa saraakiisha hay'adda socdaalka iyo saraakiisha dowladda hoose ayaan is leeyahay waa ciidan uyaal. Marka waa ku mahadsan yihiin shaqaday soo qabteen, laakiin dee annaga waxaan rabaa inaan meeshan ka register gareeyo in annaga wax wada tashi ah iyo wax contribution ah oo aan ka geysanay inaysan jirin, laakiin shaqada ay soo qabteen iyo hawsha baaxadda weyn waa ku mahadsan yihiin. Shaqo fiican inay soo qabteenna waa qiraya, laakiin wada shaqayntii guddiyada ka dhaxeeyey ayaa meeshaas ka baxsan. Annaga wax contribution ah oo aan ka geysanay, waxaan is leeyahay guddiga garsoorka asagana sidaasoo kale in wax contribution ah uu ka geystay inaysan jirin ayaan ayadana is leeyahay inay jirto. Haddii aan intaas ka soo tago, waxaan rabaa laba qodob oo aan is leeyahay sharciga kuma xusnay inaan halkan ka tilmaamo. Labada qodobna waxay yihiin: kow, adduunka waxaa jira wax la yidhaahdo inflation adjustment, ama maciishaddu markay isbeddesho lacagaha la siiyo dadka howlgabka ah iyadana waa isbeddeshaa. Maciishadda hadday kor u kacdo, lacagta ay qaadato micno badan ma samaynayso lacagta la siiyo dadka howlgabka ah. Ma jiro qodob ka hadlaya haddii ay maciishada inflation adjustment wax ah oo meeshan ku qoran uma jeedo, ama haddii uu qiimo dhac ku yimaado lacagta shilin Soomaaliga ah. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah oo aan is leeyahay waa ka maqan tahay, marna laguma xusin meeshan sharcigan lacagta la bixinayo inay tahay shilin Soomaali, kuma xusno. Waxaa kaloo iyadana rabaa qodob ah waktiga howlgabka qofka ay ku bilaabanayso oo lagu cadeeyo. Waxaan is leeyahay qodobka 18aad miya mase qodobka 9aad, Lagu caddeeyey ayadana haddii uu sharcigan meel maro, saddexda taliya ee ciidamada dee ayagana waxaa ku dhacayo shaqo gabbaa ku dhacaya sida meeshan ku qoran. Marka.
Waxaa moodaa su-aalihii aan qabay waxaan sheegi lahaa inuu sheegay iga horreeyey Cabdirasaaq inuu sheegay. Nasiib wanaag aan isku guddi nahay. Waa runa horta inaan la wada shaqeeyo guddiyada waa qurux badan tahay. Maanta waxyaalo badan oo halka ka maqan haddaan nahay guddiga arrimaha gudaha iyo amniga oon ku dari lahaynaa jirta meeshaan oo ka maqan oo la tabi karo oo la taaban karo. Maxaa dhacay? Aniga waxaan mas-uul ka nahay booliiskii, nabad sugiddii iyo socdaalkii kadib waxaan ka nahay mas-uuliyiinaan ka nahay. Horta aniga mid waa sheegayaa, waxa weeye howlgabyadan ku jira anigaba qolooyinka hore oo howlgabka ah oo ciidamadan ka mid ahay. Maxaa dhaca militarigaan ahaa. Marka in la caddeeyo waa qurux badneed, sida loo kala saray darajooyinka in loo sheego ninka galaya beeshinka ama howlgabka galayo wuxuu qaadanayo. Waxa weeye haddaan idhaahdo howlgabka aan soo qoro oon waxba sheegin oo idhaahdo intaas intaas, wax badan ayaa ciidanka lagu xadgudbay oo waxbaa la siinaya inta la yidhaahdo oo halkan annaga aan ballan ka qaadan oo la yidhi $50 loogu daro oon waxba la qabanin oon fadhinaa weli baarlamaanka oo weli laga hadlin. Haddaba intaana la gaarin howlgabkii wixii loo qoraa weli ee hayninba ciidamadii. Marka ani waxaan rabaa guddoomiye, saraakiisha sare iyo saraakiil xigeenta iyo askarta oo howlgabka ah waxaa la rabaa in lagu caddeeyo lacagta ay qaadanayaan, sida u darajo sarreeyaan waa in howlgab loo siiyaa. Ani iima muuqato sanadadan iyo mar u dhow in howlgabyo wax la siin doonee. Tan kale waxa weeye annaga ciidankanaga waxa waaye waxaan maqlayay xogahayaa wuxuu 72 jir howlgab shaqaynayo. Adduunyada waa aragteen, Maraykanka waxaa arkaysa odayaal cutushyo hoose la leeyahay, sarreeyo saas hebel hebel la leeyahay, waa la shaqeeyaa. Dhalinyaro hadda la qaatay oo ciidan loo qaatay oo maxay hadda shaqaynayo, waxaan u malaynayaa ninkii intaasoo sano shaqaynayay inuun maskaxdiisu dhammayn uuna gaaraynin shaqada. Waxaa la rabaa in loo daayo odayaasha waaweyn. Haddii la leeyahay waa howlgab, odayaasha waaweyn in shaqada loo daayo. Sababta waxaa weeye odayaasha waaweyn waxay ogyihiin ciidamadii. Ciidanka markuu soo gelayay, sargaalka Soomaaliyeed markuu soo gelayo, saraakiisha waaga kama hadlay 60-kii iyo 50-kii kama hadlay, laakiin wixii dambe ardadii markay iskuullada ka baxay secondary-ga waxaa loo qaadanayay sargaal inuu noqdo. Waa la tababarayay, dibaddaa loo dirayay, waxbuu soo baranayay. Anigaan aan hadda ina hor joogo, markaan ka baxay galaaska sideedaad 75-tii 76-dii waxaa noqday askariyad. Gabdhihii la qaatay nasiib wanaag u yeeshay ee hiili weyne lagu furaan ahaa. Kuma soo gelin marka maxay ahayd gabar yar anoo soo gala, laakiin daadii baa i gaarsiiso, waa weynaaday. Intaaba waxaan ku jiray ciidanka dhexdiisaan ku jiray. Laakiin hadda wiil la qaatay oo la yidhi ha dhaqaaqo, ee anigoo joogo, anoo gabadhi yareed anoo joogo wax kasta garanayo, gabadhi shal la qaato ma wadi karto. Hadda waqtigaan aan joogin ciidanka ma wadi karto. Marka waxaa weeye ha la ogolaado odayaasha, yaa laga hor imaanin odayaasha, shaqada ha loo daayo. Saraakiishanada ani waxaan dhihi lahaa 80 jir hadduu galay howlgab ha ku galo ciidamada. Marka ani waxaan ka codsanayaa guddigii guddoomiyaha Carab Ciise iyo Warfaa, aad aan u jecelaha markuu akrinayo af Soomaaligiisa aad u fiican, laakiin Warfaayo iyo guddoomiya waxaa loo baahnay guddigii inala shaqayn lahaa ee amniga ahaa ee wasaaraddii iyo ciidamadii ka tirsanaa. Haddaadan wicin waxaan u malaynayaa waxbaa qabyaa dhiman, waxbaa qabyaysan. Marka waxaan rabaa inaan u sheego.
Marka waxaan rabaa aniga su-aashay guddiga meesha waxaa ku qoran qodobka koowaad, ciidamada qalabka sida. Waxaa loola jeedaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka badda ee qaranka Soomaaliyeed iyo ciidanka cirka Soomaaliyeed ayaa ku qoran. Ciidanka qalabka waxaa waye waxay ka tirsan yihiin sida dastuurkada uu qoray waa xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska ah, ciidanka asluubta ah iyo nabad sugidda ah. Marka waxaa waaye ciidanka miyaa laga saaray booliiska iyo ciidanka asluubta iyo nabad sugidda, miyaa laga saaray baaxda ciidamada qalabka sida? Beeshka waa qodobka number 1.
Cerebixinta waaye oo marka waa iga su'aal, guddiga ayaan su'aashaas u jeedinayaa. Miyaad ka saarteen booliiska, ciidamada asluubta iyo nabad sugidda? Mid kale, su'aasha kale, sharciga la tixraacayay oo dib u eegis lagu sameynayay sharcigani waxaa waye wuxuu ku saabsan yahay xaqsiinta ciidamada qalabka sida iyo ciidan uyaal ah. Okay, sharcigaasi ciidan uyaal wuu qeexay ama wuu tilmaamay kuway ahaayeen. Hadda ma jiro ciidan uyaal, ma jiro ciidan uyaal. Markaas waxay ahaayeen ciidanka asluubta iyo ilaalada ah. Ciidanka asluubta hadda waxay ka mid yihiin ciidamada qalabka sida, ilaaladana waa la baabi'iyey, waxaa lagu biiriyey ciidanka booliiska. Marka halkaana waxaa ku qoran qalabka sida iyo hay'adaha guddiga ee ciidanka u yaalla kuwee waaye? Hadda miyaa kuwo kale la dhisay? Maadaama waxaa waye ciidan kuwii hore militarisata ayaa waxaa waye aftalyaana ayaa lagu militarisata. Labadaas ciidan ay ahaayeen, ilaalada iyo ciidanka asluubta. Asluubta hadda waxay ka mid yihiin waxaa waaye ciidanka qalabka sida, ilaaladana waxaa lagu biiriyey booliiska. Marka waa iga su'aal, waa kuwee waaye hadda wixii aad ku tilmaanteen ciidan uyaal? Ma kuwo cusub miyaa hadda soo baxay ciidan uyaal? Aniga qodobka sideedaad waxba kama qabo. Waxay raaceen sharcigii hore ay raaceen oo lambar 6 ah ay raaceen, laakiin sharcigii dowladda noo soo gudbisay waxaa waaye da'da shaqa ka fadhiisiga waxay sareeyaasha waxay ku bilaabeen 72 sano. Marka hadda waxaa laga dhigay, waxaa la raacay sharcigii hore ay tixraacayeen. Waxba kama qabo, inkastoo aniga generaal ahay, dacada waaba gaaray, waaba dhaafay, laakiin fas'aluu ahli dhikri in kuntum laa taclamuuna. War nin intaas shaqeeyey iyo nin la yidhaahdaa maya 40 sana, 60 sana waxaa waye hala gaarsi oo keliya wa aawi ninkii waayo aragnimadiisi aawi adduunku waxaa waye retine. Horta qodobkaas sideedaad hala saxo, marka af Ingiriis ayaad ku qorteen, retine ayaad ku qorteen, waa inaad ka dhigtaa da'da shaqa ka fadhiisiga horta ku qora. Ma ah marna af Ingiriis inaad ku qortaa, marna af Soomaali, hala saxo horta. Marka waxba kama qabo, laakiin anigi tala ahaan, ra'yi ahaan, waxaan qabaa halkaas dowladda sidii ay u soo jeedisay waxaa waaye saree guud waxaa waaye 72 sano, intii kale laba laba sano waa inay u kala dhexeeyaan. Mathal saree gaas waa inuu 70 ahaado, saree guutona waa in 68.
Aniga oo ayidsan saaxiibadayda siday u soo qoreen sharcigan, laakiin sida saaxiibaday horay u sheegeen, sharciga waxaa ka maqan guddiyadii la lahaa waajibka la lahaa in ay wada fuliyaan. Hal guddi kaliya ayaa meesha ka soo shaqeeya. Ha ahaatee guddiga difaaca maaha aniga waxaan eedaynayo, eedda waxaa iskale guddiga guddoonka ayaa yeelanaya eedda. Guddoonka ayaa la rabaa hay'adaha quseeya in asaga isku xiro oo yidhaaha ka wada soo shaqeeya. Laakiin hal guddi haddii loo dhiibo, guddigaas micnihiisa waxaa waaye ciidamadii qalabka sidii guddigaasaa ka wada mas'uul ah. Annaga marka waxaan ayidayaa saaxiibadeydii horey u soo jeediyey arrintaas. Guddoonkana beryahanba inkastoo guddoomiyaha uu cusub yahay, laakiin guddoomiye ku-xigeenada way la socdaan. Guddiga difaaca ayay wax kastaba la raadinayaan, iyada oo Hataa waxaan aragnay waxyaabo badan oo guddiga amniga iska leh in guddiga difaaca uu ka hadlayo, lagama celinaayo, ma ka hadlayaan guddoonkii, ka jooga lama laha. Marka waxaan soo jeedin lahaa, mudane guddoomiye, in shaqada sida ay tahay guddiyada loo kala qeybiyo oo loo kala siiyo. Sharcigaana waxaan soo jeedin lahaa in lagu celiyo guddiyadii xaqa u lahaa, lagu celiyo ayaga soo wada ku soo wada shaqeeyaan.
Waxaan rabaa si aada u kooban inaan uga hadlo saddex qodob. Qodobka ugu horeeya waxay tahay akhriskan waxaa ka cawday guddiyaal ay ahayd guddiga gaashaandhigga inay la shaqeeyaan. Mar hadday saas tahay, anigu waxaan soo jeedin lahaa guddigu qoraalkan intuu dib ula noqdo oo guddiyadii shaqada ku lahaa uu tashi kala sameeyo inuu dib u soo celiyo, xildhibaanaduna wakhti ay u helaan inay akhriyaan. Taa waa soo jeedin. Qodobka kale een raba inaan si kooban uga hadlo waa tii xildhibaan iga horreeyey ay ka hadleen oo weliba khibrad u leh ciidanka, Shariif Sheekhuna uu ka mid yahay. Aniga waxay ila tahay, inkastoon military background ama maaragtay waayo aragnimo military aanan lahayn oo shaqada aanan khibrad u lahayn, da'da uu qofku howlgabka ku noqonayo in dib loogu noqdo way ila tahay, iyadoo lagala tashanayo dadkii shaqadan khubarada ku ahaa. Waxaan saas u leeyahay, haddaad dib u eegtaan dadka howlgabka noqonaya oo uu ka bilaabmo saraakiisha sarsare gaashaanle ugu hooseeyo, waa 50, 52, 54, sidaasay u soconaysaa laba laba sano. Marka aniga waxay ila tahay inay soo bixi doonaan ciidan xoog leh oo howlgab noqon doono dalkan uu u baahan yahay inuu sii shaqeeyo. Marka 50 jir howlgab ah, 52 jir howlgab ah, waa waktigii dadku ugu fiicnaa inuu shaqeeyo, uu si xooga u shaqeeyo. Marka arrintaas in dib loogu noqdo waan qabaa. Arrintii waxoogaa dhalisay maaragtay mashquulka ciidan uyaalka ahayd ee uu guddoomiyuhu ka hadlay, anigu waxaan qabaa in guddigu ula jeeday, ma hubo. Adduunka waxaa ka jira ciidamo la yidhaahdo reserve force ama ciidamada kaydka la yidhaahdo. Waxaan qabaa inayna meella ku xusin guddigu ciidamo kayd ah oo dalku leeyahay oo markii loo baahdo la maaragtay meeshii looga baahdo la geeyo, oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kaleba kayd u ah. Marka taa guddigu bal inuu naga jaahil bixiyo, ciidan kayda waddanku ma yeelan doonaa mise xisaabta uguma jiro? Waa su'aal. Su-aasha ugu dambeysa een rabay inaan weydiiyo guddiga waxaa weeye, qoraalkan markay soo diyaarinayeen ama akhriskii koowaad, khubaradii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada kale, wax khubara ah oo military ah ama boolis ah ama ciidamadii nabad sugidda ah oo khibrad u leh miyay kala tashadeen qodobada qaar sida retirementiga, ama ma xisaabtaba ma ugu jirtaa inay la tashadaan? Mathalan xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa jooga jenaraallo fara badan oo howlgab ah oo khibrad u leh ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wax tashi ama ka siiyeen markay qoraalkan sameynayeen? Waad mahadsantihiin.
Akhriska labaad ee sharciga howlgabnimada iyo hibooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida, oo ah dib u eegis sharci lambar 6 Disembar 31, 1969-kii. Mudane guddoomiye, xubnaha guddiga difaaca iyo garsoorka iyo amniga waxay soo qabteen shaqo la taaban karo oo runtii ah shaqo aada u qiimo badan. Waxaan ku biirayaa saaxiibaday hore ee bogaadiyey shaqada ay soo qabteen. Marka labaad, waxaan rabaa inaan dib ugu laabto sharcigan 2017-da markii la keenay golaha shacabka. Wuxuu ka koobnaa 10 cutub Iyo 32 qodob, 10 cutub iyo 32 qodob ayuu ka koobnaa. Maantana guddigu waxay golaha dib u keeneen sharcigii oo dib eegis lagu sameeyey oo ka kooban 4 cutub iyo 22 qodob. Taa waxay muujinaysaa isbeddelka sharciga ku dhacay baaxadda uu leegyahay, taasoo runtii lagama maarmaan ah in xubnaha golaha shacabka aan guddiga ka tirsanayn inay la socdaan isbeddelka sharciga ku dhacay inta uu leegyahay inay la socdaan. Meeshii sharcigu ka ahaa 10 qodob, 10 cutub, waxaa lagu soo koobay 4 cutub. Meeshii uu ka ahaa 32 qodobna waxaa lagu soo koobay 22 qodob. Mudane guddoomiye, inkastoo guddigu ay shaqo fiican qabteen, haddana waxaa muuqataa in soo gudbinta isbeddelka sharcigu ku dhacay, isbeddelka sharciga ay ku sameeyeen inay ka yara gaabiyeen soo gudbinta ay soo gudbiyeen. Waxaan sharciga markii akhriska koowaad uu marayey, akhriska koowaad sharciga marka uu marayey, waxaan haysanay sharcigii oo dhammaystiran, laakiin akhriska labaad oo ay maanta sameynayeen noomayna keenin isbeddelka sharciga ku dhacay vershinkii hore ama nuqulkii hore iyo nuqulka akhriska labaad iyo sababaha isbeddelka ay u sameeyeen. Akhriska labaad sidaas bay ahayd inuu u dhaco, waa inuu ka koobnaado sharciga nuqulkii hore oo hal column ah oo tabulated ah oo jadwalsan oo hal column ah, akhriska labaad isbeddelka ay soo jeedinayaan iyo columnka saddexaad oo ah sababta isbeddelka loo sameeyey. Sidaas inay u dhacdo waayo. Xubnaha golaha shacabka suuragal ma aha in sharciga isbeddelka ku dhacay inta laba qodob oo kamida laga doodo oo la yidhaahdo howlgabka ciidamada da'daasu sidaas waaye iyo ama ciidan uyaal meesha kuma jiro. Isbeddelka sharciga ku dhacay labadaas qodob waa ka badan yahay. Golaha shacabkuna kama indhala-aan karaan isbeddelka intaas leeg. Mudane guddoomiye, waxaa ila quman oo aan u soo jeedinayaa guddiga inay shaqada dib ugu laabtaan, ayna soo jeediyaan, ayna soo celiyaan jadwal ama shaqo muujinaysa nuqulkii hore oo hal column ah, nuqulka ay soo jeedinayaan oo columnka labaad ah, iyo columnka saddexaad oo muujinaya sababta isbeddelka loo sameeyey muujinaya. Haddayna saas ahayn, waxay noqonaysaa daahfurnaantii inay meesha ka baxday, daahfurnaantii sharci dejinta inay meesha ka baxday ayay noqonaysaa. Waxaan ka indhalaanahay isbeddelka meesha ka dhacay, isbeddel weynaana meesha ka dhacay. Marka iyadoo loo adeegayo daahfurnaanta iyo mas-uuliyadda wadarta ah ee golaha shacabka saaran, xubnaha golaha shacabka, anigoo bogaadinaya shaqada qiimaha badan ay soo qabteen, waxaan soo jeedinayaa daahfurnaanta isbeddelka ay sharciga ku sameeyeen inay dib ugu laabtaan, golahana ay ka dhaadhacsiiyaan, ay usoo bandhigaan si sax ah isbeddelka ay sameeyeen oo muuqda, sidii hore, sida hadda ay soo jeedinayaan iyo sababta isbeddelka ay u sameeyeen. Haddayna saas noqon, waxay noqonaysaa inaan
Rabaa marka hore xildhibaan Cabdirasaaq arrinta uu soo jeediyey inaan ka jawaabo. Kow, horta marka hore kol waa akhrintii labaad oo kolley qof kastaaba wuxuu kusoo daray wuu kusoo dari karaa. Diyaarna waanu nahay inaan wada shaqayno, horena waa u wada shaqaynaynay. Arrintan waxa weeyaan markii la qaybinayey ayaabaa saas lagu qaybiyey. Guddiguna, amniguna iyo arrimaha gudigu waa fadhiyeen meesha. Shaqooyinka maadaama ay badnaayeen unbaa la yidhi soo diyaariya, kadibna soo bandhiga. Laakiinna wixii aad ku daraysaan annagu waa soo dhawaynaynaa. Mar kastana wada shaqayn wanaagsan ayaa horta labada guddi ka dhaxaysa. Haddaan ka jawaabo arrinta uu ka hadlay, lacagaha la siinayo, yacni inflationka ayuu ka hadlaya, waan malinaya lacagahu isbedeli doonaan. Sababaha keenay inaan hoos geynaba dee wasaaradda maaliyadda kolley boardkan la sameynayo, pension boardkan, runtii rag experts baa ku jiray oo dee magaranaysa la soconaya waxyaabaha finance-ka iyo waxa ku saabsan. Kolley lacagta lagu bixinayana markaad lacagta dalka laga isticmaalayo weeyaan, ama dollar ha ahaatee ama shilling ha ahaatee. Marka arrintaas waa halkaas. Saddexda taliye ee imika aad leedihiin waxay noqon doonaan howlgab. Haddaad dib hoos sii akhridaan Tafatiran een idiin soo gudbinay. Moogtahay waxaan iminkaan ka hadlaynaa annagu maaha maamul iyo ciidan iyo waxaan ka hadlaynaa waxay xaqsiintii ciidanka iyo retirement programkii ay howlgabka ku noqonayeen. Taasuna markaa waa standard dejisan oo qofka automatically uu u gelaya markuu da'da qaarkeed gaadho. Haddii markaa loo baahdo shaqadiisa, waxaa ku qoran madaxweynuhu maadaama uu yahay taliyihii guud ee ciidamada qalabka sida oo dhan, dikrato waa ku joojin karaa, wuuna ku magacaaban karaa, wuuna ku qori karaa. Marka walaashii Zainabta ay sheegtay maarata dadka ajnabiga la arkayo odayaasha fadhiya, madaxweyneyaal baa appoint gareeyey. Marka laakiin systemka kale ee ciidanku ku dhisan yahay ama uu kaga fadhiisanaya shaqada ama ay ku helayaan xuquuqdooda waa wax standard ah oo degan oo qof kastaaba process uu maraya weeye. Qofkii markaa gooni loogu baahdo, waxaa markaa maaragtay dee madaxweynaha markaa jooga ayaabaa magacaabanaya, markaa joojinayana. Taasina way ku qoran tahay meesha. Zaynab Caamir waxaan u malaynayaa xildhibaan waxay ka hadashay in ama guddiyadu ka maqan yihiin, taa waan ka hadalnay. Sida loo kala sarreeye iyo say u kala qaadanayaan lacagta, waxaasoo dhan meesha way ku qeexan tahay. Weliba waxaan u samaynay system lagu ilaalinayo, taasoo ah boardkan la sameynaya ee ah certification boardka ama caddaynaya qofku aqoonta uu leeyahay, sida uu ku helo generaalnimada ama korneelnimada ama gaashaanlahaba. Marka taasaa meesha ugu muhiimsan oo runtii kala saaraysa, leanna waxaan imika laga hadlaya waxa weeyaan waa lacagtii laga soo gurayay shacabka Soomaaliyeed, dowladdu bixinaysay, iyo kale laga gooniyey. Marka dadka saxa ah inay qaataan ayaabay boardkaas insha Allah kala saari doonaan. Odayaashana horta runtii iyo khalad laga fahmin. Dalkan waxa weeye waa lasoo wada shaqeeyey, qof kastana khibraddiisa waa loo baahan yahay. Laakiin waxaa jirta capacity xafiiska qofku dee weligii fadhiyi maayo, laakiin shaqo waxaa jirta uu qaban karo. Macallin buu noqonaya, tababar buu noqonaya, la taliya buu noqonaya markuu certain age gaaro. Haddii loo baahdo shaqadiisana, saan sheegnay, system uu ku joogayo ayaabaa ku qoran meesha. Marka maarata cid laga saaraya processka ma jirto. Standardkii ama systemkii lagu wada shaqaynayay umbaan imika dejinay annaku ee maaragtay jaranjarada ama sallaanka lagu fuulayay. Arrinta uu farta ku fiiqay xildhibaan Shariif Sheekhuna waa arrin saxa taas, laakiin waxay ahayd khalad maaragtay qoraalka oo lagu galay. Marka la sharaxayo, waxaa la sharaxaya SNA ama xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka labadaas la iswadaariyey, insha Allah taa waan saxaynaa, laakiin waanu ku mahadsan yahay inuu maaragtay na tuso. Laakiin waa la wada yaqaanaa oo dastuurka ayaba ku qoran tahayba. Waxa weeyaan 126 qodobka ah ayaa sheegaya ciidamada qalabka sida wax inta ay ka kooban yihiin oo kale ah xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska, nabad sugidda iyo asluubta. Waa la og yahay. Marka waa standard, taas ma bedeli karno, laakiin waxa un dadkii daabacaya baa khalday arrintaas. Waxaan malin xildhibaankii ugu dambeeyana un wuxuu ku noqday arrinta guddiyada shaqada kule. Waxa weeyaan shaqadan saad aragtaan muddo dheer baa laga soo shaqaynayey, waana laisla ogaa xildhibaanado dhan iyo guddiyadoo dhan. Ciddii wax kusoo kordhinaysana waan soo dhawaynaynaa. Talooyin haddaan haysaan, guddi aan diidayno nala shaqeeya ma jirto. Marka waan waa maaragtay feel free, kuna soo dhawaada inaad maaragtay talooyin nagu soo gudbisaan. Kolley waa kii labaad, insha Allah tadambaan kusoo wada buuxinayna talooyinkiina iyo fikrada wanaagsan ay runtii noo soo gudbiyeen. Waxayna tusaysaa inay arrintanu tahay arrin maaragtay kulligeen saameyn weyn inagu leh. Marka annagu hadda waxaan idin ballan qaadaynaa inaan informationka aadna siiseen oo dhan aan qaadanayno, aanan qadarinayno. Imika ta ugu dambeysa ee Xuseen Iido uu sheegayna waa runtiis arrin muhiima weeye. Inkastoo qodobada la bedelay waxaas ay ku xusan yihiin arrinta talaydiin qaybiyey ee tafatiran, laakiin haddaad doonaysaan la isgarab dhigo wixii la bedelay isabaha waa idiin keenaynaa. Saan idiin sheegana, waxyaaba badan imika ayaabaa naga tusteen halkan, waana wada qaadanaynaa aragtidiina aad soo jeediseen. Saan u sheegay, ta ugu horreysa waxay Dalxa saad sheegtay iyo saan isku afgaranayba, qodobka 126 ayaaba qeexaya ciidamada qalabka sida. Arrintana saan idiin sheegnay waxay arrin magarasa typo ah. Arrinta kale ee sheegaysa ciidanuyaalka waa sida la sheegay, annagu markaanu shiraynay waaba laga saaray oo ma garanaysaa kumay jirin. Marka arrintaasna waxay ahayd arrimo dee afarta ku fiiqdeen, waxaan idinku keennay ayaabay ka mid tahayba arrimahaas inaan saxdaan. Haddaan ku dib ugu noqdo arrinta lagaga aad ka dhawaajisay, kolley waa arrin ka yara baxsan, laakiin arrintan Imaaraadka ka dhacdayna guddigu baadhitaan gooniya ayaaba arrintaa wadaa. Insha Allah waa idin soo bandhigi doonaa wax mushkilada. Imika arrintan waa un arrin xaqsiin, ma aha maaragtay annagu xukuumaddiina ma nihin. Arrimaha maaragtay ciidamadan qaab dhismeedkooda iyo waxa annaka waxaa laga doonaya in arrinta xaqsiinta imika inaan ayaan ka shaqaynaynaa. Marka informationkiina o dhanna waan qaadaynaa, waan soo gelin doonaa insha Allah.
Fariiso, fariiso, annagaa ku siinayna adiga. Ma dhaha iska soo bixina horta, fariisaba.
Cabdifataaxna waxaan leeyahay kolley arrintan waan isla qaadanay in kulle aan la tashanno xildhibaanadoo dhan iyo guddiyadoo dhanna ee ku shaqale arrintan. Marka mudane guddoomiye, annagu waxaan ballan qaadaynaa inaan maaragtay wixii imika naloo soo jeediyey aan dib ugu noqono, aan qoranno insha Allah, wix aan maaragtay inta faa'iidada lena aan kusoo darno insha Allah. Waa mahadsantihiin. Welina taladiina waa u baahan nahay marka laga taga halkan inaad telefoon noo soo dirtaan, emails maaragtay nagula soo xidhaan. Waa mahadsantihiin.
Gudahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii baarlamaanka oo aad kala socoteen Goobjoog. Maanta waxaan kusoo qaadanay oo aan falanqeyn ku samaynay hindisa sharciyeedka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada qalabka sida oo xildhibaan Sadiiq Warfaa, xogyaha guddigaas, aan wax badan kala sheekaysanay, idinkoo sidoo kalena dhegaystay qaar ka mid a doodii xildhibaanadu ay sharcigan ka yeesheen markii la hor keenay golaha. Intaan barnaamijkan xiga ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa.